بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المثنى، مثنى رقم 1 ayuu ka bilaabay. Waxaan soo qaadanay darsiga ka horeeyey anwaacu licraab, icraabta anwaacdeeda iyo calaamooyinkeeda. Calaamadaha icraabka waxaan usoo kala qaadnay laba qaybood. Calaamadaha icraabka laba qayb ayaan usoo kala qaadnay: calaamaad asli ah iyo calaamaad farci ah. Calaamadaha asliga waxay ahaayeen afar: aldamatu walfatxatu walkasratu waasukuunu. Waa calaamadaha asliga, waa kuwaasi. Kuwa farcigana marka waxay noqonayaan waa toddobo. Kuwa farciga ya macnaha mid walba calaamada farci ayuu leeyahay. Markaa alif iyo ya iyo nuun iyo fatxa iyo maaragtay xadaf oo laba qayb ah, xadf xarfu cilla iyo xadfu nuun. Laakiin xadfu nuun maaragtay dabcan ha xadfu nuunka intaasi waa. Marka boosas ay degayaan, marka calaamaadka farciga boosaska ay degayaan waa toddoba boos, ama waxa ay ku kooban yihiin toddoba boos ayaan soo dhehnay. Marka booska ugu horreeyey ay degaysa muthanaha ayaa kamid ah, jamac ayaa kamid ah, oo noo imaan doonaa ya afcaalu khamsaha ayaa kamid ah boosaskii dega, asmaalu khamsaha, jamc mudakar saalimka, jamc mu'anath saalimka. Marka muthana ayuu ka bilaabay musanifka, muthana ayuu soo hormarsiiyey. Ma huwa almuthana? Muthana maxaa la yidhaahdaa markaa? Huwa muthanaha maa dalla cala thnayni aw ithnatayni wa aghnaa can almutacaadifayni naxwu. Muthana waxaa la yidhahdaa uu ku yidhi huwa maa dalla, waa mid tusinaya ama mid tusiyey, cala thnayni laba korkooda, ithnayni laba oo lab e waa, aw ithnatayni laba dhidiga ku tusinaya, laba shay ama laba qof maarata insaan ha noqdaan ama ashyaa kale ha noqdaan, waa laba shay oo dhidig ah iyo laba shay oo lab ah midka ku tusiya waa. Wa aghnaa waa shardi, wa aghnaa cani almutacaadifayn, laba laysku cadfane, laba laysku cadfo xaggoodana kaa deeqaayo. Markaa laba shay inaad isku cadftidna kaa deeqayo, macnaha mutanahaasaa kaa deeqayo. Markaa inaad adiga laba shay isku cadaftid waxaa kaa deeqayso mutanaha. Mathalan tusaale ahaan haddaad dhehdid mathalan laba Muxamed, Muxamed ayaa imaaday, Muxamed kalaa imaaday. Mathalan jaa waxaa yimid Muxamedun Muxamed thumma Muxamedun Muxamed, ama jaa waxaa yimid Muxamedun wa Muxamedun. Inaad laba mar Muxamed soo celceliso waxaaba kaaga filanba jaa Muxamedani inaad dhehdid. Marka waa sidaa muthanaha, marka laba ayuu ku tusinayaa, inaad mutacaadifayn uu kaa deeqaya, waa sidaa. Marka macnaha tusaale ahaan marka uu ku siiyo fiiri muslimaani, fainahu muslimaani yadullu cala thnayni, laba ayuu ku tusinaya, waa lab ah waa. Wayugnii wuxuuna kaa deeqayaa can qowlika hadalkaaga muslimun wa muslimun, muslimun iyo wa muslimun inaad dhehdid, muslimaani ayaaba kaaga filanba. Muslimataani waa lamid ayadane, muslimataani waa mu'anath aw thintayni waa ithnatayni uu ku leeyahay muslimataani, fainahu yadullu cala ithnatayni, laba ayuu ku tusinaya, cala ithnatayni ayuu ku tusinayaa. Wayugnii can qowlika, qowlkaaga xaggiisana wuu kaa deeqaya, macnaha kaga filan yahay muslimatun wa muslimatun inaad dhehdid. Ayib, tacriiftiisa waa sidaa. Marka muthanaha tacriiftiisa waa sidaa. Xukunkiisa marka muxuu yahay muthanaha? Maxaa waaye xukunkiisa xagga icraabta? Icraabuhu icraabu lmuthana, muthanaha icraabtiisa yurfacu waxaa lagu godaa muthanaha bilalifi, alif ayaa lagu godaa. Wayunsabu waxaa lagu kordhigaa oo wayujaru lagu hoos dhigaa bilyaa'i, ya ayaa lagu hoos dhigaa. Yurfacu waxaa lagu godaa muthanaha bilalifi, alif ayaa lagu godayaa xaalatu rafca markuu jooga waa. Wayunsabu wayujaru fii xaalatay nasbi waljarrina waxaa lagu icraabaa bilyaa'i, ya ayaa la icraabaya. Mithaalu lmarfuuci qowluhu tacaala, mithaalka marfuuca ilaahay qowlkiisa wadakhala macahu sijna fatayaani. Dakhala macahu sijna fatayaani, fatayaani marka waa faacil, faacil waa marfuuc waaye. Xukunkiisa aaway? Marfuuc waaye. Maxaa lagu rafciyey? Xukunkiisa waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Alif ayaa lagu rafciyey. Maxaan dhahnay? Yurfacu bilالif ayaan soo dhahnay sooma, liannahu muthana waa. Maxaa rafca loogu alif loogu rafciyey? Liannahu maxaa yeelay muthana waa muthana. Mithaalu lmansuubi qowluhu tacaala fawajada fiiha rajulayni. Fawajada fiiha wuxuu ka dhex helay, rajulayni ayuu ka dhex helay. Fawajada fiiha rajulayni, rajulayni marka waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau liannahu muthana, liannahu muthana. Fi xaalati nasbi markuu joogo ya ayaa lagu nasbiyaa, fii xaalati rafcina alif ayaa lagu rafciyaa.
ومثال المجرور قوله تعالى: وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. بالوالدين، الوالدين marka waa ism, yani waxaa galay meeshan ism majruur, waa xarfu jar ayaa galay. Bilwaalidayni, albaa'u xarfu jarin, ba'da waa xarfu jar, mabniyun cala alkasrati, kasre ayaa lagu bineeyey. Xuruufta sideedaba waa iska mabni, hore aan soo marnay anaga, xuruufta kulligeeda waa mabni, xarakada saaran ayaa lagu binaynaya. Markaa xarakada markaasi saaran ayaa xarafka ku binaynaysaa. Alwaalidayni marka waa ismu majruur, ismun majruurun bilyaai, ya lagu jaray, wa calaamatu jarihi, calaamada lagu hoos dhigayna oo jarka, alyaau waa ya, liannahu maxaa yeelay muthannaa waa muhanna. Waka marka waa tadbiiq oo qur-aanka, aayada qur-aanka kugu mithaaliyey, iyadoo sida caadiga maaragtay oo luqa carabiga lagu mithaalinayna waa ka mid ah: xadara taalibaani, ra'aytu taalibayni, marartu biaalibayni, xadarat taalibaata, xadarat taalibataani, wara'aytu taalibatayni, marartu biaalibatayni. Waa sida nafs alicraab oo markaa fi xaalati rafci waa alif, fi xaalati nasbi waa ya, wa fi xaalati aljarna waa ya, iyadoo mudakar ah, iyadoo mu'anaf ah. Marka waa sidaa. Ayib, muthanaha marka waa sidaa xukunkiisa, icraabtiisa waa sidaa, waa iska soo gaabsaday sheekha, macnaha musanifka, maxaa la yihahdaa, shuruudo dabcan uu lahaa ka soo gaabsaday. Almulxaqu bilmuthannaa, marka mulxaqaad ayaa jiro, mulxaqaad oo muthanaha la haleeshinaya ayaa jiro. Almulxaqu bilmuthannaa, muthanaha waxa la haleeshinayo. Naam, almulxaqu bilmuthannaa, muthana waa soo ogaatay. Marka wuxuu leeyahay mulxaqaad, mulxaqaad ayuu leeyahay. Huwa maa faqada shuruuda almuthannaa walaakinahu yucrabu icraaba almuthannaa. Muthanaha icraabtiisa ayaa la icraabayaa. Huwa marka mulxaqa maa faqada midka waayey waaye shuruud almuhanaa, muhanaha shuruudihiisa midka la oo waayey, laakinahu marka yucrab waa la icraabaya icraabahu icraab almuhana, muhanaha icraabtiisa ayaa la mulxaq sidiisa waa midkii shuruudada aan laga helin oo muhanaha uu lahaa, mid aan laga helin waa arbaca. Marka waa alfaadiisa, waa huwa arbacatu alfaadin, waa afar lafdi. Marka mulxaqa sidiisaba afartan mulxaqaatun bilmuthana: ithnaani, ithnataani, kilaa, kiltaa. Labadaas afartan waa mulxaqun bilmuthana meeshaad ku aragtay: ithnaani, ithnataani, wa kilaa, wa kilta. Naam, awalan ugu horeyntii ithnaani iyo wathnataani, ithnaani iyo wathnataani soo qabo. Awalan ithnaani, ithnataani yulxaqaani bilmuthannaa, muthana ayaa la haleeshinayaa labadan, bilaa shuruudin, shuruuda la'aan ayaa la haleeshinayaa, ay kayfamaa wujida ucriba icraab almuthannaa bilaa shuruudin, wax shardi laguma xirayo, meel alle meeshaad ku heshid waxaa la icraabayaa icraab almuthannaa, muthanaha icraabtiisa sida loo icraabaya ayaa loo icraabaya muthanaha. Naxwu tusaale qowluhu tacaala: fanfajarat min 12 caynan, 12 caynan. Ithnataa marka waa faacil, fanfajarat minhu waxaa ka dhambalmay xaggiisa 12, ithnataa marka faacil waa, ithnataa faacilun waa faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu waa alif, liannahu mulxaqun bilmuthannaa, mulxaq bilmuthannaa, muthannaa ayaa la haleeshinaya. Casharata miya mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, marka waa la kala icraabaya marka 12. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, ilayhim ithnayni iyadoo xaalatu nasb macnaha ay joogto marka. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, ithnayni mafcuulun bihi waaye, mansuub calaamatu nasbi alyaau liannahu mulxaqun bilmuthannaa. Laa xasada ilaa fi ithnatayni, iyadoo markaasi ithnataynti iyadoo markaa xaalatuljar ay joogto waa. Ithnatayni ismun majruurun bifi wa calaamatu jarihi alyaa liannahu mulxaqun bilmuthannaa, muthannaa ayaa la haleeshiyey. Yani haddii su-aal lagu weydiiyey maxaa macnaha ya looga jaray muthana miya? Haa, waa mulxaq, waa markaa leedahay mulxaq waa. Ayib, marka labadaas waxaa la haleeshinayaa muthanaha bilaa shuruudin, wax shuruud ah laguma xidhayo. Shuruudooda marka maxay tahay? Halkan fiiri marka, kilaa iyo kiltaa shuruudadeeda maxay tahay? Kilaa iyo kilta ayaa ku fahmaysaa shuruudooda waxay tahay. Marka yulxaqaani bilmuthannaa bishardi idaafati ila adamiiri, kilaa iyo kiltaa maca shuruud ayay shaqaynayaan, maca shuruud ayay muthanaha loo idaafeynayaan. Shuruudiga marka idaafada marka waxaa shardi ahna in loo idaafeeyo damiir. Dabcan horta in la idaafeeyo dheh waa la kala qaadaya. Marka haddii loo idaafeeyo damiir Iyo in loo idaafeeyo isim daahir ah waa loo kala qaada. Marka isim daahir markii loo idaafeeyo, isim damiira markii loo idaafeeyo, dabcan icraabtay kala duwanaanaysa. Markaas baa icraabtii ayaa kala duwanaanaysa. Yulxaqaani bilmuthana bishardi alidaafati ila adamiir. Markii damiir loo idaafeeyo, waa kan kulli mujeedaa, markii damiir loo idaafeeyo muthana la haleeshinaa. Haddaan damiir loo idaafeynina muthana lama haleeshinaya. Markaas muthanihii sidii loo icraabi jiraa loo icraabaya. Oo markaa damiir haddaan la haleeshin muxuu noqonayaa? Ism daahira la haleeshi karaa. Matalan ism daahir ayaa ku raacsiisay kila rajulayn oo kale, kilta almar'atayni oo kale aad tiri, isagoo icraabaysaa muthana ma haleeshinaya, mulxaq ma ka dhigaysaa? Maya. Waa kan asan oo keeni doona marka. Yulxaqaani bilmuthana bishardi alidaafati ila damiir ayuu ku yidhi. Fayakuunaani waxay noqonayaan bihada shakli: kilaahumaa, kiltaahumaa fi xaalatay rafci, fi xaali rafci, kilayhimaa, kiltayhimaa fi xaali nasbi waljari. Idan marka labadoodaba waa maaragtay tawkiid waaya, tawkiid waa tawkiid gadaal dhacay dabcan. Tusaale: xadara rajulaani, labada nin ayaa xaadireen. Kilaahumaa, labadooda ayaa xaadiray, waa tawkiid marka. Kilaahumaa, labadooda ayaa xaadiray, mulxaq bilmuthana leedahay. Marka الرجلان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى وكاس واسك عادية وركيسة. كلاهما، كلا توكيد معنوي مرفوع، توكيد معنوي مرفوع وعلامة رفعه الألف، ألف الرفعه لأنه ملحق بالمثنى، مثنى يا أهل شيء، وهو مضاف، مضاف وأصل مركع. كلاهما، كلا أيان سوق هذا المكتئ، كلا مثنى كلا مرفوع، وأيضا مرفوع بالألف لأنه ملحق بالمثنى، ملحق بالمثنى وهو مضاف. مركا كلا مضاف، هما ضمير متصل مبني على سكون في محل جر مضاف إليه. ومركا كلتا الرجلين، رأيت الرجلين كليهما، رأيت الرجلين كليهما، الرجلين مفعول به ومنصوب علامة نصب الياء لأنه مثنى. كليهما توكيد معنوي وسبق أيضا، وعلامة نصب الياء لأنه ملحق بالمثنى، مثنى إلى شيء، وهو مضاف، هما ضمير متصل مبني على في محل جر مضاف إليه. رأيت بالرجلين كليهما، الرجلين اسم مجرور وعلامة جر الياء لأنه مثنى وتاسي وركذا وعدها. كليهما توكيد معنوي، وكليهما، كليه لا كلي وتوكيد معنوي مجرور أصلا وعلامة جر الياء لأنه ملحق بالمثنى وهو مضاف، هما ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. طيب، وتقول مع المؤنث، مؤنث كان سداس أيها الأيضا: حضرت المرأتان كلتاهما، رأيت المرأتين كلتيهما، مررت بالمرأتين كلتيهما. لأنه في مرأتان ماشي حالة رفعها، كلتاهما يا لهذا كلتيهما ما ليس لأنه توكيد واي، توكيد كان waxaa lagu xarafka lagu adkaynayo ama kelimada lagu adkaynayo siday u icraaban tahay ayaa lagu raacsiinaa. Markaa aydan xaaladan waa marfuuc, kana waa idan marfuuc likiltaa ayaa leedahay. Markaa muthana alif lagu wada. Xaaladan waa nasba, kiltayhima ya ayaa lagu nasbinaya, muthana waa soo mar, sidoo kale yana waa lagu jaraayay. Nacam, shardiga marka haddii loo idaafeeyo damiir waa, haddii isim daahir loo idaafeeyana waa tan. Fain udiifa, haddii loo idaafeeyo oo loo tiiriyo ila ismin daahirin, isim daahir ah, ucriba waa la icraabayaa icraaba alismi almaqsuur, isimka maqsuurka icraabtiisa. Ism maqsuur waan soo qaadana soo ma? Isimka maqsuurta icraabtiisa ayaa loo icraabaya. See waay? Ay bilxarakaati almuqadarati cala alalifi cala altacadur. Isimka maqsuurka ah tacadur ayaa la icraabi jiray. Kelimadana marka maanta waxaan icraabaynaa tacadur, sidii icraabta loo icraabi jiray ayaa loo icraabaya. Xarakaadka saddexdaba waa la qadaraya. Xadara kila rajulayni, xadara kila rajulayni ayaa xaadiran. Xadara marka waxaa leedahay ilmaad, kila rajulayni faacil waa marfuuc calaamat rafciha الضمة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر ayaa leedahay, وهو مضاف، الرجلين مضاف إليه مجرور علامة جر الياء لأنه مثنى، مثنى عادي مركز ملحق ah بشرط lagu idaafeyna marka loo heleeshinaya. رأيت كلا الرجلين ayaan arkay. كلا مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر وهو مضاف، الرجلين مضاف إليه. مرة إضافة لازمة ينقسم إما إن لو إضافة اسم ظاهر أما إن لو إضافة اسم أو ضمير. مررت بكلا الرجلين، كلا اسم مجرور بالياء وعلامة بالباء وعلامة جرها الكسرة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر وهو مضاف، الرجلين مضاف إليه مجرور علامة جر الياء لأنه مثنى. نعم. نعم. تنبيه: تحذف النون من المثنى عند إضافته نحو هذان كتابان محمد، كتابان محمد. Halka ayaan ku rabinaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمع المذكر السالم waxaan qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo jamcu lmudakar assaalim. Toddobadii mawduuc ayaan ku jirnaan tirinayna oo mawaadic icraabka ahaa, boosaska ay degayaan icraabtii, calaamaadkii icraabta, boosaska ay degayaan kuwa farciga ah ayaan ku jirnay. Mutanihii ayaan soo qaadan midka ugu horreeyey. Midka labaadna waa jamcu lmudakar asaalim, waa mawaadicda icraabta oo faraca ah, wa calaamaadka faraca ah icraabtiisa boosaskay dega lahaayeen. Jamcu lmudakar saalim, jamcu lmudakar saalim tacriiftiisaan qaada, tacriiftiisa marka ugu horeysa, kadibna icraabtiisa iyo mulxaqaad ayuu leeyahay sida mutanaha oo kale asagna. Jamcu lmudakar saalim huwa maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadati waawin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fi aakhirihi. Tacriiftiisa waxay tahay huwa jamcu lmudakar saalimka maa dalla waa mid tusiyey calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan, biziyaadati waawin iyo wa nuunin, waaw iyo nuun ziyaadintoodana kugu tusiyey. Kelimadii mufradka waxaa lagu daray waaw iyo nuun, ama yaa'in wa nuunin aw yaa'in wa nuunin, ama ya iyo nuun fii aakhirihi, kelimada aakhirkeeda, labadaba waa fii aakhirihi. Markaa waaw iyo nuun ayaa kelimadii ku daraysaa, jamcu lmudakar saalim ayay noqonaysaa. Ama ya iyo nuuna ku daraysaa, sidoo kale aakhirkii ka dhacsiinaysaa. Jamcu mudakar saalimka waa midkaasi. Mar waaw iyo nuun lagu darayaa, marna waaw iyo ya iyo nuun lagu daraya. Maxay kala yihiin? Waan ku gaari doonaa icraabta ayaan ku gaari doonaa. Waa kana marka icraabuhu, icraabtiisa yurfacu waxaa lagu godayaa bilwaawi, waaw ayaa lagu godayaa jamcu lmudakar saalimka. Wa yunsabu waxaana lagu kordhigayaa, wayujaru lagu hoos dhigayaa bilyaa'iya. Macnaha jamcu lmudakar saalim marka aad godaysid amba xaalatu rafci uu joogo waxaad ku godaysaa waaw. Marka xaalatu nasbi uu joogo, marka kordhig xaalkeedana uu joogo, waxaad ku kordhigaysaa ya. Marka hoos dhig uu joogana isla ya-di ayaad ku kordhigaysaa. Marka laba mar waa ya, marna waa waaw, labadaba waa labada xaalaba xaraf ayaa la icraabaya. Markaa mithaalada marfuuca ah maxaa ka mid ah? Mithaalada marfuuca wuxuu noogu mithaaliyey qowlka Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: mithaalu lmarfuuci qowluhu tacaala qad aflaxa almu'minuuna. Qad aflaxa almu'minuuna. Almu'minuuna waa faacil, faacil xukunkiisuna wuxuu yahay marfuuc waaye, waa la godaya faacilka. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godayna alwaawu waa waaw. Maxaa dhacay? Liannahu maxaa yeelay jamcu mudakaru saalim waay. Liannahu su'aal ayaa imaanaysa, waxay ku leedahay maxaa waaw lagu goday? Maa dama layskaga godo, maa nuun lagu godo? Mayaa leedahay, waxaa leedahay waaw ayaa lagu goday, macnaha liannahu waa jamcu lmudakar saalim waay. Mithaalka nasbigane, mithaalu lmansuubi qowluhu tacaala wabashir ilmu'miniin. Wabashir ilmu'miniin, u bishaaray mu'miniinta. Mu'miniinta ayaa loo bishaaraynaya marka mafcuulun bihi waa. Almu'miniina mafcuulun bihi waaye mansuub, وعلامة نسبه الياء وياء لأنه جمع مذكر سالم، لأنه جمع مذكر سالم. مثال المجرور قوله تعالى، إلهي قول كيسو يري لقد من الله على المؤمنين. لقد من الله على المؤمنين. المؤمنين اسم مجرور واسم hoos dhigan bicala ayaa lagu hoos dhigay, calaada ayaa ka hoos dhigaysa markaa. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna alyaau waa ya, liannahu jamcu mudakaru saalimin, liannahu jamcu mudakaru saalim, waa jamcu mudakar saalim waay, saa darteed ayaa ya lagu hoos dhigay. Waqad ijtamacat alxaalaatu athalaatha fi qowlihi tacaala. Waqad ijtamacat waxay ku kulantay alxaalaatu xaalooyinkii athalaatu oo saddexda ahaa oo rafcaha iyo nasbaha iyo jarkaba waxay ku kulantay fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Almu'minuuna waa jamcu lmudakar saalim, xaalatu rafca jooga waa faacil. Alkaafiriina sidoo kale iyadana marka mafcuul bihi waa, iyadana marfuuc jamcu lmudakar saalim waaye. Awliyaaa min duuni almu'miniina, almu'miniina jamcu lmudakar saalim waaye. Alkaafiriina iyo almu'miniina ya-daasi mid waa lagu kordhigay, midna waa lagu hoos dhigay. Wuxuu ku leeyahay almu'minuuna waa faacil marfuuc ah godan.
Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godayna, alwaawu waa waaw. Waalkaafiriina mafcuulun bihi waaye mansuub, wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu hoos dhigayna, alyaau waa ya. Almu'miniina mudaafun ilayhi waaye majruur, marka mudaaf ilayhigana majruur waaye, wa calaamatu jarrihina alyaa. Mudaaf ilayhi marka waxaa lagu leeyahay kelimadii ka horreysa ayaa loo idaafeeyey, min duuni lmu'miniina, duuni mu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Darafkaas marka duuni darafka sidiisa idaafa ayuu laazimaa, waxa ka dambeeya mudaaf ilayhi noqonayaan, waana la hoos dhigaya. Marka mudaaf ilayhiga waa mar walba hoos dhigan yahay, saa darteed mu'miniina marka waa mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jarri alyaa ayaa leedahay. Nacam. Shuruudu alismi alladii yujmacu jamca mudakarin saalimin. Marka jamcu mudakar saalimka shuruudo ayuu leeyahay. Jamcu mudakar saalimka shuruudo ayaa leeyahay, macnaha isimka oo la rabo in la jamciyo jamcu mudakar saalim shuruudadiisa kuu sheegaya. Laa yujmacu hada aljamca, jamcan lama jamciyo, ila alcalamu, calamka maahine, wasifatu, sifada maahine. Sifada iyo calamka ayaa la jamcinaya, wixii sifo ah iyo wixii calam magac ah ayaa la jamcinaya. Wayushtaradu fi kulli minhuma, mid walba ayaga ka mid ahna waxaa loo shardiyaa shuruudan, shuruudo ayaa loo shardiyaa. Iska fiiri. Yushtaradu fi lcalami an yakuuna, inuu ahaado, limudakarin, calamka waxaa loo baahan yahay mudakar inuu ahaado, isim mudakar ah, haddana caaqilin ah. Shardi walba waxbaa ku bixi doona. Limudakarin, calam mudakar ah, hadduu muanath noqdana maya, lama jamcinayo. Caaqilin, hadduu maaragtay hayru caaqil noqdana lama jamcinayo. Khaaliyan min taa'i ta'niith, taa'i ta'niithna uu ka maran yahay. Wa min atarkiibi, tarkiibna uu ka maran yahay, tarkiib isu saar, macnaa murakabnimo. Fayakhruju, marka waxaa baxayo kule fiiri, sida afartaas shardi ayaa loo shardiyaa calamka. Calamka afartaas shardi ayaa loo shardiyaa. Fayakhruju, waxaa baxayo, naxwu rajulun iyo wagulaamun, rajulun iyo gulaamun ayaa laba baxayo, liannahumaa laysa calamayni, labadan calam maahan, waa calam maaha kuwan. Isim oo mudakara horta shardi ugu horey calam samayn, calamka calam ay ku baxayaan, calam ay ku baxayaan, liannahu macrifo ma aha, nakiro waa. Hindun iyo Zayd, Hindun wa Zaynabu, Hindi iyo Zaynab way baxayaan ayagana. Maxaa dhacay? Liannahumaa laysa limudakarayn, mudakar ma aha, limudakarna ayana mogta. Waashiqo, waashiqo, kelimadan waashiq la leeyahay, liannahu laysa licaaqilin, isimkan caaqil maaha, hayru caaqil. Waashiq magac waa magac faras waa dabcan, ama magac calamun calaa kalbin oo leeyahay waashiqa, sax, waa kalbiga iyo ayuu magac u yahay. Marka hayr caaqil waa, marka waxaan caaqil ahayn magac loo bixiyo lama jamcina jamca mudakar saalim. Marka khaaliyan min taa'i taaniith soo ma lihin? Xamzata, Dalxata, Cubaydata, kuwaasina liannaha makhtuumatun bitaa'i ta'niith, kuwan waxaa lagu jamciyey taa ta'niith, macnaha waxaa lala xiriiriyay taa ta'niith la xiriirto, saa darteed jamcu mudakar saalim lama jamcinaayo. Dalxatuuna iyo Xamzatuuna ma dhehaysid. Sibawayhi iyo wata'abada sharan iyo wajaada alxaqu, jaadu lxaq, liannahumaa aclaamun murakabatun, waa aclaam murakaba. Sibawayhi, ta'abada sharun, jaada alxaq, kuwaasi lama jamcinayo, jamcu mudakar saalim lama jamcinayo, liannaha aclaamun murakabatun, aclaam laysa saaray waa. Ama naxwu Muxamed, Zayd, Cali, Axmed, Sacad, Ibraahim, fayasixu, waxaa ansaxayo, jamcuhu, jamcigiisa in la jamciyo, jamca mudakar saaliman, jamca mudakarin saaliman, litaxqiiqi shuruudi, shuruudadii ayaa la helay. Fanaquulu, waxaan leenahay marka, muxammaduuna, zayduuna, caliyuuna, axmaduuna, sacduuna, ibraahimiyuun, ibraahimuuna, ibraahimuun, intaasi jamcu mudakar saalimku waa. Marka ثانيا, qaybta labaad, الصفة, sifo. Yushtaradu fi sifati, sifada waxaa la shardiyaa, isimka markuu sifo yahayna waxaa loo shardiyaa, an takuuna, inay ahaato sifadii, limudakarin caaqilin khaaliyatan min taa'i taaniith. Saddex, laysat calaa wasni afcala, sifada inaysan ahayn calaa wasni afcala alladii afcal kaasoo mu'anathuhu, mu'anathkiisa ku imaanayo, faclaa'a, afcala faclaa inuusan ahaanin. Laysat calaa wasni afcala alladii afcalahaasoo mu'anathkiisa faclaa ku imaanayo, walaa calaa wasni faclaana, wasanka miisaanka faclaanan uusan ahayn, alladii kaasoo mu'anathuhu, mu'anathkiisa faclaa ku imaanayo. Waanu mithaalo doonaa. Macnaha saddexda afartan shardi loo shardiya: mudakar inuu ahaado, sifada inay mudakar ahaato, caaqil inay ahaato, khaaliyata min taa'i taaniith, laysat min baabi afcala facla.
Walaa min baabi faclaana facla ma la yidhahda marka, ama miisaanka afcala faclaa, macnaa kelimad oo miisaankeeda afcala uu yahay mu'anadkeedana faclaa ku imaanayo kuma jirto, lama jamcinayo jamcu mudakar saalim. Iyo mid faclaana ah mu'anadkeedana faclaa ku imaanayo lama jamcinayo iyadana. Mithaal: xaa'id iyo murdic liannahumaa min sifaati almu'anath, sifaat mu'anath waa kuwan. Xaa'id mid naas nuujinayso waay, xaa'iduuna ma dhehaysa marka. Murdic, murdicuuna ma dhehaysa, waa sifa limu'anath. Saahil iyo saabiq liannahumaa ligayr alcaaqil waay. Saahil, saabiq, macnaha marka magaca waxa waaye oo ah faraska magacyadiisa waa liannahumaa ligayri alcaaqili ayay usugnaadeen. Callaamata iyo fahaamata liannahumaa makhtuumataani bitaa'i taaniith, khaaliyata min taa'i taaniith aan soomayn. طيب، أحمر، أخضر، أصفر، أعرج، أحول، أعمش، أحور، أنجل لأنها على وزن أفعل واي الذي مؤنثه مؤنث كيسة فعلا كويمانا يكون أيقنا لما جمعنا. نعم، كل صفة أحمر من إن جدودا مع من جدودا وأحمر صفة، أخضر عقار، أصفر جالو، أعرج اللوعا، أحول أو الويرشة معناه ويرشة، أعمش من إن بيولا الإرادة، أحور sidoo kale weershihii waa, anjal wuxuu ku yidhi macnaha mid indho waaweyn. Marka sifa waay liannahuma calaa wasni afcala waaye alladii muanathuhu faclaa ku imaanaya. Wacatshaan calaa wasni faclaan, غضبان، سكران، ثكلان liannaha أوزانتاني أما المذكورات كاني على وزن فعلان أن يكون ماذا الذي كاسو مؤنثه فعلاء فعلا. نعم، عطشرة، غضة، سكرة، ثكلة. نعم. أما نحو أكبر، أصغر، أفضل فيصح جمعها، جمع إذا ينصحه جمع مذكر سالما لا جمعية، مع ذلك أفعل يكون ماذا على وزن أفعل لأن مؤنثها مؤنث كذا على وزن فعلى كما مرجدة فعلى الذي ذا فعلى فعلى يكون وليس على وزن فعلاء ما كو إيمانا يوم زين كذا. فيصح مركا وحا أنصحها أكبرون، أصغرون، أفضلون إلى الإذن. ومثال الصفات التي تحقق فيها الشرط ما فيها تحقق فيها الشروط، صفوينكي أو ما أرتي شروط يكون حقيقودي ومسلم، مؤمن، مجتهد، عالم، قائم، قارئ، كريم، أعلم، أحسن، أخسر، أعلى. Kuwan oo dhan sifadii waa laga helay oo macnaha shuruudadii laga helay, waana la jamci karaa jamcu lmudakar saalim waa la jamci karaa insha Allahu tacala. Marka qaybta kale xigta marka almulxaqu bijamci lmudakar saalim waaye, halkaas ayaan ku reebeynaa. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay kitaabkii النحو التطبيقي. Cashirkeeni wuxuu aan soo qaadan cashirka ka horreeyey muhanahii ayaan ku dhex jirnay, isimka muhanaha ah waxaan ku soo qaadanay icraabtiisa iyo mulxaqaadkiisa ayaan ku soo marnay. Isimka muhanaha waxaa la icraabaa horta icraab ahaan xaalatu rafca alif ayaa lagu godaa, xaalatu nasba iyo xaalatuljarna waxaan dhehnay ya ayaa lagu hoos dhigayaa ama lagu kordhigayaa. Waan ka soo hadalnay mulxaqaadkiisana. Marka waxa la haleeshanayna waa lamid ithnaani, ithnataani iyo kila iyo kilta, labadaasi waa afartaas ayaa la xiriirsanay. Icraabtooda waxa dhan waan ka soo hadalnay. Marka meeshan tanbiih ayuu leeyahay. Isimka muthanaha waxaa la raacsiiyaa alif iyo nuun aakhirkiisa, alif iyo nuun. Mufradkii ayaa alif iyo nuun lagu darayaa, muthana ayuu noqonayaa. Marka nuunta waa la jaraa, muthanaha waa laga jarayaa, waxaa looga jarayaa idaafo darteeda. Tanbiihun ayuu ku leeyahay, tanbiih baraarujin. Tuxdafu nuunu, nuuntii waa la jaraa, min almuthana, muthanihii xaggiisa, cinda idaafatihi, muthanaha markii loo idaafeeyo, muthanaha markii la idaafeeyo ayaa la jarayaa. Naxwu tusaale, haadaani labadan kitaabaa Muxammadin, haadaani kitaabaa Muxammadin, Muxamed labadiisa kitaab waay. Marka hore maxay ahayd? Kitaabaani ayay soomaha limuxammadin dabcan. Marka kitaaba waxaa u idaafeynay Muxamedaa loo idaafeeyey, nuuntii markaa saasay ku baxday. Icraabteed waxay noqonaysaa marka kitaabaa khabarun waaye marfuucun wa calaamatu rafcihina alalifu waa.
Liannahu muthana waaye, muthana. Aaway nuunti marka? Waxudifat innuunu, nuunti waa la jaray, lilidaafati, idaafa darteeda loo jaray. Qara'tu waxaan aqriyey kitaabay Muxamedin, Muxamed labadiisa kitaab. Qara'tu kitaabay Muxamedin, Muxamed labadiisa kitaab ayaan aqriyey. Kitaabay mafcuulun bihi waay marka. Qara'tu ficlun wa faacilun, kitaabay mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau wa liannahu muthana, muthana waaye. Waxudifat innuunu, nuuntina waa la jaray, lilidaafati, idaafa ayaa loo jaray. Callaqtu waxaan tacliijiyey, tacliiq aan ku sameeyey, calaa kitaabay Muxamedin, Muxamed labadiisa kitaab. Kitaabay ismu majruurin bicalaa, calaa ayaa gashay meesha haddana majruur waaye, bicalaa, calaa ayaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, calaamada lagu hoos dhigayna alyaau waaye, nuuntii waa la jaray, liannahu muthana, muthana waaye. Waxudifat innuunu, nuuntii waa la jaray, lilidaafati, idaafa darteeda ayaa loo jaray. ومن ذلك kaa waxaa ka mid a أيضا sidaas oo kale qowluhu tacaala: tabad yadaa abi lahabin watab. Qowluhu tacaala: watlu calayhim naba abnay aadama, naba abnay aadama, abnay. وقوله تعالى: فكان أبواه مؤمنين، يعني أبواه ابني iyo iyada muthana waaye, nuunti waa laga jaray, idaafa looga jaray kuwaan ayaga. Nacam. تطبيقات على المثنى والملحق به، تطبيقات ayaan ku sameynayna marka muthanaha iyo mulxaqiisaba. Laba qayb تطبيق sida hore usoo marnay, تطبيق laba qayb uu ka kooban yahay: qayb maarata laga jawaabay oo jawaabteedu ay oo macnaha maxluul ah, iyo qayb aan la jawaabin oo jawaabteeda adiga lagaa rabo. Marka تطبيق الأول مجاب عنه waa si fiican u dhegeyso marka ka fiirso, kadibna kuwa kale adiga ayaa ka jawaabaya. استخرج المثنى والملحق به مما يلي ثم أعربهما. Waxaad kala soo baxdaa muthanaha iyo mulxaqiisa waxa soo socdo, kadibna icraab saar. Qaala tacaala: fakana abawaahu mu'minayni, fakana abawaahu mu'minayni. Kaana tarfacu lisma tansib alkhabra la yihahdaa. Abawaahu marka ismu kaana waaye, marfuuc waaye, waa rafcisantahay, wa calaamatu rafcihi alأlif waaye liannahu muthana wa huwa mudaaf, والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. مؤمنين خبر كان ومنصوب علامة نسبه الياء لأنه مثنى. Laba مثنى meeshan ku jirto, مؤمنين iyo أبواه. أبواه مثنى waaye, مرفوع waaye. مؤمنين مثنى waaye, مجرور waaye لأنه مضاف إليه waaye. عفوا، مضاف إليه يعني خبر waa, مؤمنين خبر waa أو منصوب خبر كان waa, كان خبر كذا منصوب waa. قال تعالى: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. يوم التقى الجمعان فبإذن الله. الجمعان فاعل وفاعل وعلامة رفعه الألف ألف لأنه مثنى. قال تعالى: وبعثنا منهم 12 نقيبا. منهم 12 نقيبا. بعثنا waan dirnay, منهم 12 ayaan dirnay. اثني مفعول به waa marka منصوب علامة نصبه الياء لأنه ملحق بالمثنى. Marka اثنين اثنان اثنتان ملحقة سمنين. عشرنا لفظ مبني waaye, عشرة لفظ مبني waaye على الفتح لا محل له من إعراب. قال تعالى: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. كلاهما كلا معطوف على أحدهما مرفوع waaye وعلامة رفعه الألف لأنه ملحق بالمثنى وهو مضاف، هما ضمير متصل مبني على الضم، مبني في محل جر مضاف إليه. قال تعالى: وجعل بين البحرين حاجزا. البحرين مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء waaye لأنه maxaa yeelay مثنى ومثنى. قال تعالى إلهي wuxuu yidhi: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين. لغلامين يتيمين. لغلامين اللام حرف جر waaye, غلامين اسم مجرور باللام وعلامة جره الياء لأنه مثنى waaye. يتيمين لغلامين يتيمين نعت waa laga sifeeyey, مجرور waaye أيضا وعلامة جره الياء لأنه maxaa yeelay مثنى مثنى. قال تعالى: ورفع أبويه على العرش. أبويه على العرش. رفع أبويه، أبويه marka waxaa leenahay مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه مثنى وهو مضاف، الهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. حديث السنة 12 شهرا منها أربعة حرم. اثنا خبر مرفوع، السنة مبتدأ، اثنا خبر مرفوع علامة رفعه الألف لأنه ملحق بالمثنى. 10 مبني على الفتح لا محل لها من إعراب. حديث استكملوا أجر الفريقين كليهما. واستكملوا أجر الفريقين كليهما.
الفريقين مضاف إليه وأجر مضاف، الفريقين مضاف إليه مجرور علامة جر الياء لأنه مثنى، كليهما توكيد ومعنوي مجرور وعلامة جر الياء لأنه ملحق بالمثنى وهو مضاف، وما ضمير متصل مبني على سكون في محل جر مضاف إليه. حديث إذا تواجه المسلمان بسيفيهما فكلاهما من أهل النار. المسلمان فاعل مرفوع علامة رفعه الألف لأنه مثنى، سيفيهما اسم مجرور بالياء، اسم مجرور بالباء وعلامة جره الياء لأنه مثنى وهو مضاف، هما ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه، كلاهما كلا مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه ملحق بالمثنى وايه وهو مضاف، هما ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. نعم. تطبيقا لبدنا يطلب الجواب عنه، جواب على الاسكرباء يطلب على دون الجواب عنه. استخرج المثنى والملحق به مما يلي ثم أعرف ما سيدنا soo sheegnay waa xitaa marka icraab kuwan dhan adiga kala soo baxa marka ilaa waxaa waa dhowr iyo 10 aayadood. Qaybta labaad jamc almudakar saalim wallah aclam. Kuwaas jawaabtooda adiga kala soo baxa insha Allahu taala. Markaan halkaasaan ku dhamayna jamac ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq. Halkaasaan ku reebaynaa.